Maqaayadda Ana Faadumo, maqaayadda magac guude dushayuu ka wadaagaa, haddana darajuu isku dhaafay. Daalac naasil baa la yidhaah, orjinaala fi oro. Qaar baan doolar la siisan, qaarna waaba duwo, dushayuu ka dhalaalaa. Maqaayadkiina rabee dalbayaa midka fiican, darajadiisu sarayso. Kan maqaayad quality number one, hamoogaanin maqaayadda Ana Faadumo. Maanta waxay ka shidan tahay biisadan quruxda badan. Waa biisa rooti aan caadiyan, run ahaantii dhadhankeed aad u macyahay. Meelahan kuuskuusa dhan aa arkaysa jiisa ku dhex jiro. Waxaa ku dhahayaa alaabta lafaha dhisaysa aa ku jiro. Koosh koosh gudaha u galno. Like-ta, share-ta, subscribe-ka, commentiga intaba ha igu dhabiilin, saaxiib. Like-ta ma aragti viewska kor u qaadaa, commentigana waa dhiirigelin oo niyadda ayoo dhisaa. Share gareyntani viewskoo badaya. Maxaa kugu dhacay? Gudaha u galna si usoo bii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, see tihiin? Xaaladda caafimaadka? Maasha Allah, anagu waa idin fiicannahay, alxamdulilaah. Maanta waxay ka shidantahay biisa rooti, biisa aan caadi ahayn, run ahaantii aad ka heli doontiin, aad u qurux badan, dadka waaweyn iyo ciyaalkaba ay ka heli doonaan insha Allah. Fadlan haddaa nagu cusubtahay, intaan barnaamijka u gudgelin, like-ta noo saar. Like-ta micnaheeda waa dhiirigelin, viewskana kore u qaadaysaa. Share garey, commentigana waa dhiirigelin oo haddee inaad dadka kaa dambeeyaan ayaad dareemaysaa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa salto yar, intan waxaa ku haysanaa khamiiriso ama leebato. Inta waxaa ku haystaa 2 qaado sokor ah, warm water ama biyo diiran iyo wit flour. Marka hadda waa howlgalaynaa. Cusbadii inta ku shubaynaa, labada qaado sokora ku dareynaa, burkiyaa soo cabirinaya. Burka mid kaloo haafa i yaalo, marka midka haafkan dhamaystira, markas kadiba baakada kala furaa. Hal koob waa bur ah, 2 koob, 3 koob. Intaa way nagu filan tahay. Ka nuq waaye oo bur ah. Waxaan sameyneynaa khamiirisadii kusoo dareynaa. Okay, alaab aan caadi ahayn ayay kusoo bixaysaa. Kaskaa ku cunaa la dhahaa alaabtan, kaskaa ku cun yaa. Biyihii diirnaaya ku shubaa. Okay. Waxaa ku dareynaa wax yariis oo saliid ah, hal qaado. Haddaa saliid haysan waa iska dhaafi kartaa. Labo, saddex qaado oo saliid ah. Enough ay noqon tahay, naga badan waaya. Si fiican isku dhexgeli cajiinka. Inaa laba jeer saan dhadhahdidna ii sheeg, ha dhaafin cajiinka, ma fahanti? Waxaa la rabaa in gacanta laga dhex dusiyo. Ujeedada qaybtan hoose yar qaleelka eh, waxaan sameynaa dhibic yar oo biyo ah aa fataraq ku siinaa. Waa dhibic yar bis oo biyo ah, saa israacaya. Marka waa soo xashaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa hadduu Ilaa yiraaho. Kan gacanaa soo saara, been ku sheegay, waa soo kurus camal aan kasoo dhigay aa keena insha Allah. Soo xash, si fiican u xash, adaa arkaysa kal iyo laaba kusoo baxaa insha Allah. Soo burkaada biisaa biisa jilicsan qurux badan kugu naqata insha Allah. Waa isku soo naqanayna, si fiican aa usoo xashaa, waa kusoo joojoogsahaa. Cajiinka waa soo khasay, ujeedin asxaabey, diyaar waaye. Yaahe, waa diyaar, diyaar, diyaar dhalay. Waa ujeediin, Ayaa ku darsanaa. Intaan way nagu filan tahay. Aad ma arkaysaa? Koosh koosh buskood nacnac waay. Hadda ma aragti? Saasaa dhehe. Saasaa yeelay si dub rooti loo duuduubo camal duuduubay. Saxana saaranay marka, saxana saaray hadda. Mid kaleentaa soo sameysanaa. Inta kale labaatan. Saasaa dhehe. Meel arkoos maskaligeed daalo waa yaabanahay. Kaamirada maku aadan miyaa? Bal isoo sheega. Waa ujeediin, waa ujeedaa. Si rootiga garsoobiyaa laiskugu qaqabaha camal laiskugu qaqabanay bas. Waa kaa. Dhammaantiisaan kusoo wadaa. Maasha Allah asxaab, waa kana, waa soo kuuskuusay, diyaar waaye. Waxaa sameynaa bacda aan isha ku daboolayo si ii qabsani, saliid yara korka marna. Okay, diyaar waaye. Waa daboolaa. Hanoo soo khamiir, inta soo khamiiraayo wax yar suugadana shagax kasoo siiheena. Maasha Allah asxaabey, jikada imaane. Waxaan rabnaa inaan pizza sauce-ka aan sameyno. Yaanyada shiidan oo qubka iyo miraha wax dhan laga soo bixiyey ayaa ku sameynaa oo diyaarka ah. Ay wareerina la dhahaa, waa ujeedaa. Mafahanti? Isku shab gubka waay. Hool makaa rabta afka qashinkuu galaayo ma jiro. Mafahanti? Wuu diyaarsan yahay. Yaanyadana ka sameeyaa marka. Wax badanna maro biisadeena ma tiro badna, waa ogtihiin. Intaas ka nuqaynu wataa toq. Waxaa kaloo ku darsanayna wax yar oo aan badnayn oo maraq digaag ah. Haka badin, haka badin. Iyadoo qabooba wax dhan ku shubaa. Haddaa waa kuleehaa dhaho. Jikada dhina ku fafinin, inkastoo hadda faniin ay dhaafeen, laakiin hadda xoogaa waa la wadi karaa bahasha. Okay, waa isdhexgelinaa. Waa ujeediino, wareer dhan ma jiro. Ya iska fiiri wixii qalbigaayo aha, iska jir waaya. Biyo yariisa dhibac ku siinaa, wax yar malaga badinaayo. Xawaaji iyo toon waaye. Wax carfeena ma cuni kari, been ma sheegaayo. Waxa inas qurxan yahay, inas dhadhamaayo, dhadhan leeyahay iyo inas carfaayo. Halahaas iga alaali. Mafahamta? Haddii imarka qaadaysid intaas. Si fiican xawaaji iskaaga jijibi. Malisdilaa yiri, malisdilaa.
Xoogaa yar kusoo badbadinaa, waa daminaa insha Allah. Diyaar waa asxaabe, suugadeena diyaaray noo tahay, waa daminaynaa marka. Maasha Allah asxaabe, waxaa rabaa wax yariis oo doora ah oo badneen inaan shiilo. Digsigaa rabaa inaan kor kasoo saaro, mafahanteen? Yar marka deeqna waa u dhiibo. Waxaa ku darsanaa carfis yariis oo ah ya batabataa. Saa ujeedin, turmeric powder waaye, xawaajiga oo haruuda. Waxaa kaloo kusoo darsanaa wax yariis yariis oo aad u yar oo xawaajiga barbarooniga ah. Isku shabgubka maaha, isku shabgubka biisaha kor laa fuufuuraa, mafahanteen? Macaan gurigan biisada aad idigu jecel yahay ciyaalka, yacni ciyaalka jecel ma aha, anaga waaweynka ayaa. Ani shaqsi ahaantee biis ma jecli, mana cuno, laakiin odaygii iyo ciyaalkiis maho haa way tumaan. Biisada waxaa u nacay eberkii hal maraa aa meel biisa lagu soo bihaayo dukaana dhane aa ka dalbaday maqaayad biiso oo malaay ah. Waa dhadhamiyey, qasho ay soo sheegtay. Maalintaas kadib ilaa hadda biis ma dhadhamiye, ani ma jecli. Habeen kastee ahaydba biisada dhanka ama haddaa ani suubii ma cunaayay, laakiin ciyaalka waxaa ku dhahaya laba bir kabacda, "Hooy biiso, hooy biiso suubino, hooy biiso," aa lagu leeyahay. Biiso iyo waxay jecel yihiin iyo bariis iyo dooro. Markay yaraayeen bariis iyo hilib ay jeclaayeen ya. Hadda hilibka waa la nacay, bariis iyo dooraa lagu dhahaa. Diyaar waayo, waa ka dejinaa. Ujeeda alaabta soo shiilay. Iska laqlaqa la iska laqlaq. Maasha Allah asxaabe, waa ujeedin alaabtaasoo khamiiri. Seesa seesa, waa ujeedino, hal xaba kasoo baxsanayna, kan kalena sii daboolnaado. Ma garateen? Aynuusta iga danti. Ah, ujeedin, bur yariis inta ku shubaa. Siiso siiso alaabtan, alaab hagarbax waa beriga, alaab hagarbax. Anoo weli kariskiisa dhameynin inta ka dadareemooyaa, ma fahanteen? Intaan ka dadareemooyaa ya. Siisa siisa waaye, bur yara ku farfarjihooyaa. Waxba isqaqalo cijin saaxiib, istoosi istoosi istoosi, saas waay. Haddana saana dhahaa, geeskaasna saas, gees ilaa ka gees. Shanta qaarad dunidan shari kheyr wixii jiro, 5 daqiiqa dabadeed shacabkay u tabisaa Shabeelle. Ya waryaa ilkasi jiri Shabeelle ya Raadiyo Shabeelle. Shanta qaarad dunidan mala xir horta idaacaddaas ii sheeg, ma soo shaqeynaysaa weli? Qaybta community igu soo qora. Shanta qaarad dunidan shar i kheyr wixii jiro, 5 daqiiqa dabadeed.
Inta waxaa ku haystaa cheese ama kaas saa u kasaysid. Wadaha anaka joogna kaasaa laga dhahaa, kaas. Waxaa sameynaa marka kaaska wax yariis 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 eh aa geesihiisa ku shushubaa iyo bahasha halawaynin, si fiican iskaga fiiri. Waa kusoo wareejinaa isi dhan, saana usoo wada, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Gees ilaa ka geesa saana ugu soo shubaa. Waa ujeediin. Marka waa kusoo heeraariye. Waxaa sameynaa qaybtan koraa soo qabanaa, saasaa u laabaa, qaybta kale soo qaadaa, saasaan dhahaa, qaybtan kale kusoo hartay saasaan dhahaa. Qudaarta gudaha u geli, taagso. Horta ma noogaya mise waa ku aadantahay kaamirada? Yaa way ku aadan tahay. Inaan daalaa isku moodayay kaamiradan waxa ii duuboon. Ujeedin, saasa u duubay. Ana xabadaana idin tusaa gebi ahaan, laakiin saana kusoo wadaa bilaaw ilaa dhamaad. Waa ujeedaa. Hambalyo, hambalyo, Shabeelle, hambalyo, Shabeelle. Gebi ahaantii saana usoo wareejiyaa iyo kaamirada lagu dheeraanay mise waa idin tusaa. Hadhowti inaa waxay dhahdiin ka cabsaha si fiican nooma tusin, inaa nabada tustidoo ahaay. Hadda xabad xabad koosaas ku dhahaya jiro dad qaar. Marka waa ujeedaa, saas markaa soo dhaho, saasa qudaarta gudaha ugu celina, qudaar la iska dhehee. Kaaskii gudaha u celinaa. Waa kaas, saxanaa soo saaraa. Marka waa ujeediin, saxankaa soo saaray. Gabi ahaantiisa saana usoo wada sameynaa, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabay, waa ujeediin, laba xab waa soo diyaariye. Waxaa soo qaadaa pizza sauce-ki. Sauce-ka kusoo shubaa. Marka suugada halaa dhexalay mari bis, ma u baahna inaan geesaha la mariyo. Suugada in kugaanta hadda aragtid, qaada le saas ugu tiray bis. Laakiin intaa waa ku filan tahay, ma ka badna. Seen ku iri, xabadan saana u maray, gaba ahaantiisa saana usoo maray, waa isku soo naqaynaa. Xabada kale yacni saana usoo marihaa. Seen ku iri, waa ujeedin asxaabee, suugada waa soo mariyay. Hadda dooradiya siiroo tartiib eh usaa saaraa, fahanteen? Ama chickenkiisa u kasaysid, waa la isku wareerihaayo, mafahante? Alaabtan waxaa waaye dadka sharafta leh la siiyaa, dadka sharafta leh. Hilibka waa soo saaray. Waxaa rabaa ii sheeg, saytuun yara haastaa. Qasab ma aha, daarta waa ku darsan kartaa, waa iska dhaafi kartaa, ad iyo dooqadaad. Waa ogtahay saytuunkan dhandhanaan waa dadka dhanaan dhanaanka jecel. Haddaad tahay waa ku darsan kartaa saytuunka, haddaad dhanaan dhanaan jeclaynna waa iska dhaafi kartaa. Okay, kanuq waay, waa nagu filan yahay yacni intaas. Yaa barbarooni yar ayaan saaranaynaa. Yaa Alaabtan qof kasta lama siiyo, saaxiib, ma garat? Ya waad kaftamaysaa ay tiri. Waa ujeedaa, waa ujeedin. Alaabtan dhan aan kusoo shubanay. Hadda waxaa sameeyeynaa jiiska, ku shubaynaa jiis. Ya jiiska u dhiibeynaa. Maasha Allah, asxaabey, diyaar waaye. Hadda foornada gelinaa. Foornada way ii shidan tahay oo hadaati xoogaa shiday, qiyaastii 10 daqiiqa ka horaa shiday. Dabka kor iyo hoos u geeyey, dabkana 150 ka dhigay. Hadda foornada dabka gelinaa, kor iyo hoosaa dabka ka dhigaa, 180 ka dhigaa insha Allah. Iyo sidee noogu soo baxday insha Allah. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedeen biisa rootidii sida quruxda badan ee kusoo baxday. Waxaa rajeynaa si wanaagsan ugu heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Waxaa kaloo idin leeyahay fi amaan illah.